Nin Falastiini ah ayaa macin biday inuu mashruuc isaga u gaar ah ka furo xeebta Deyr Albalax ee bartamaha Gaza, isagoo ay weheliyaan afartiisa wiil ee jaamiciyiinta ah. Axmed Saleybaan Shoman wuxuu sheegay in shaqadiisa uu waayay sanad ka hor, ayna qasab noqotay inuu naftiisa iyo qoyskiisa u raadsado ilnololeed. Saddex wiil oo wiilasheeda ka mid ah ayaa ka qalinjibiyey jaamacad, kan afraadna weli jaamacadda ayuu dhiganayaa, wax shaqo ahna ma haystaan. Sidaa darteed fikradan ayaa timid oo la ballaariyey si aan isugu kaalmayno duruufaha adag ee Marinka Gaza, ayuu raaciyey Shoman hadalkiisa. Mid ka mida wiilashiisa ayaa dib u milicsaday shahaadooyinkii iyo koorsooyinkii ay soo qaateen, haddana umaysan suuragelin inay ka caawiso sidii ay shaqo ku heli lahaayeen. Isla xaaladaas, Muuse Shoman oo ah dhallinyaro ka qalinjibiyey qalabka elektroniga iyo dayactirka kombyuutarka ayaa sheegay inay soo dhaweynayaan fikradda aabahood, gaar ahaan mar haddii dhammaan walaalihiis ay jaamacado kasoo baxeen oo aysan helin shaqo si ay u masruufaan qoyskooda. Aad baan u jecelahay muwaadiniinta, maxaa yeelay dhammaan qiimaheenna waxay ku habboon yihiin qof walba iyo xaaladda dhaqaale ee adag ee ay muwaadiniintu la ildaran yihiin. Waana Ilaah mahadii inaan mar walba dareenno dadka siday inoo dareemayaan. Axmed Suleymaan oo ah aabbaha carruurtan wuxuu ku taamayaa inuu sii horumariyo oo uu ballaariyo mashruucooda si ay usoo jiitaan macaamiil aada u tiro badan. Sidoo kalena wuxuu qorsheynayaa inuu shaqaalaysiiyo tiro arday ah oo ka qalinjabisay jaamacadaha oo aan awoodin inay shaqo ku helaan duruufaha dhaqaale ee ka jira Marinka Gaza.